Damaca Jabuuti iyo Itoobiya ee degmada Saylac ayaa isa soo taraya toddobaadadii ugu dambeeyey, iyadoo la doonayo in deegaamadaasi colaad la isugu dhiibo si ay uga dhex helaan doonistooda gaarka ah. Waxaana halkan ku doogan shirqoollo waaweyn oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland, inkasta oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay ku jirto dejinta xaaladan iyo sidii xal looga gaadhi lahaa. Haddaba muxuu yahay damaca ay Addis Ababa iyo Jabuuti heshiiska ku yihiin ee dekedda Saylac ku aadan? Diidmada madaxweyne Ciro iyo dadaalada socda ee labada dhinacba ay samaynayaan si ay u gaadhaan bartilmaameedkooda ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Tan iyo markii xukuumadda Somaliland ay soo saartay go'aanka ay ku joojinayso buugga xeer ciisaha in lagu soo bandhigo degmada Saylac, waxaa socda abaabulo iyo wadatashiyo xooggan oo looga soo horjeedo go'aankaasi, deegaankaasina ay doonayaan si khasab ah inay halkaasi ugu qabsadaan, halka deegaanka kalena uu arrintaasi si weyn uga soo horjeedo. Halkana waxaa ka taagan xaalad shirqoollo waaweyni ay ku hoos duugan yihiin, mar walbana faraha ka bixi kartaa. Bisha Disembar 5-teeda oo 2 toddobaad uun ay haatan ka dhiman tahay ayaana deegaankaasi ay doonayaan inay fuliyaan xafladdaasi oo aanay dheg jala qusinin go'aamadii ay xukuumaddu soo saartay. Inkasta oo labada deegaan midna aanu hubaysnayn, balse waxaa jira haliso ka iman kara dhinaca dibadda. Jabuuti waxa ay leedahay damac raaga ah oo ay ku doonayso marsada Saylac oo ku taalla marin istaraatiiji inay ka mid noqoto dekedaheeda tirada badan, oo haddii dekedaasi lagu dhiso waxay u aragtaa halis ay wajahayaan marsooyinkeeda ay macaashka badan ka heshaa. Iyadoo muddoba Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha waddankaasi uu u xusul duubayay sidii ay waddankiisa uu ugu biiri lahaa gobolka Selel ee Somaliland. Ilawareedyo kale oo hadda soo kordhayaana waxaaba ay sheegayaan in madaxweynaha waddanka Jabuuti uu doonayo dekedda Saylac inuu siiyo amase ka kireeyo waddanka Itoobiya oo damacaasi dabada kala riixaya, maadaama oo labada deegaan ee haatan halkaasi isku hor fadhiya ay degaan labada waddan Itoobiya iyo Jabuutiba. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ku sugnaa wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland, kaasi oo soo afjaray khilaafkii halkaasi ka taagnaa, inkasta oo deegaanka Jabuuti dega ee halkaasina deegaanka ka ahi aanay ku qancinin go'aamadii ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee gebi ahaanba lagu joojiyey in halkaasi looga xafladeeyo xeerka ciisaha. Haddaba xafladani maxay micnaha intaasi leeg u leedahay ee muranka u abuurtay? Waa isweydiin ilaa iyo hadda aan jawaabteedii rasmiga ahayd lahayn, balse deegaankan haddii xeer ciisaha lagu qabto waxa ay aaminsan yihiin inay beelaha Ciise sidaasi ku yeelanayaan oo ay noqonayso astaan muujinaysa deegaanka inay iyagu leeyihiin. Damaca madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna sidaasi salka ku haya, maadaama oo deegaanka Jabuuti degsiimadiisa qaybta ka ahi ay yeeshaan Saylac waxa ay u fududaynaysaa ujeedadiisa fog ee ah deegaankaasi waddankiisa inuu ka mid noqdo. Waxaana halkan ku jira oo laga digayaa laba halisood oo waaweyn. Ta koowaadna waa labada beelood ee la isugu dhiibayo colaadda, taasi oo keeni karta qarax ay Somaliland xakamayn kari weydo. Qodobka labaad ayaa ah gacmaha shisheeye ee ka shaqaynaya iyo damacyada ku duugan halkaasi oo gebi ahaanba la doonayo in deegaankan istaraatiijiga ah lagaga saaro sohdinta Somaliland. Waxayse u muuqataa inay dhagarahaasi ka feejig tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay jiraan dadaallo lagu daminayo dhammaanba xiisadda ka taagan buugga xeer ciisaha.